Degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxaa caawa si weyn oo ballaaran looga xusay sanad guuradii 60aad ee 1da Luuliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada ee degmada Galdogob. Waxaa kaloo nagu wehelinayay siyaasiyiinta aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Horeyn waxaa furay munaasabadda qaar ka mid ah dadkii joogay xilligii xorriyadda, iyagoo inooga warbixiyey xilligii xorriyadda.
Caawi halkan waxaan u joognaa laba munaasabadood oo muhiim ah oo isdul saaran. Waxaana nasiib u helay gobolkan Galdogob. Gobol baan iri, gobol waxa weeye farxad darteed ayaan gobol u iri. Haddii nin maanta caawa madaxweynaha halkan uu ka oran lahaa gobolkan Galdogob, horaa laga qori lahaa, markiiba horaa laga dhammayn lahaa. Laakiin tayda waxaa laga soo qaadahayaa nin farxad ay hayso oo ah, yacni markaan fiirshay gobolka baaxadda uu leeyahay ama degmada baaxadda ay leedahay iyo dadka ku nool iyo sida ay ilbax u yihiin, waa meel istaahishay in gobol laga dhigo. Marka taas dowladahay u taallaa. Waa 1dii Luulyo oo ay ka soo wareegtay muddo 60 sano ah. Waa maalintii ay koonfurta, dhinaca koonfureed ay qaadatay xorriyadda. Waa maalintii ay midoobeen labada gobol oo muxuu ahaa koonfur iyo waqooyi. Waxaan u malaynayaa dadka joogay maalintii xorriyadda la saarayay 1dii Luulyo, hameenkii la saarayay, iyo dadka caawa jooga waa kala farxad badan yihiin.
Waxaa sidoo kale hadlay Senatar Cabdi Cawaale Qeybdiid iyo Xildhibaan Gaboobe oo inoo soo xiray munaasabadda.
Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa meel kastoo ay joogto sanad guuradii 60aad oo ka soo wareegtay midnimadii koonfurta iyo waqooyiga. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu waa maanta socota in mar labaad xusuuska uu naga dhex baxo oo aan sidii si ka fiican u midowno. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, runtii waxaan caawa ku faraxsanahay labada ergo halkan fadhida oo nabadda u timid, oo jenaraalada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo muddo 2 bil ku dhow qaarkood meel duurka ay seexanayaan, sida hadda Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa wixii Cabdi iyo ragga la mida ay duurka u seexdeen inay miraheedii maanta hayaan. Waxaan warkayga uga tegayaa, waxaan u malay dadku meesha waa xamanayo caawa nabad iyo nolol miyuu soo hadal qaadi doomaan lahaa, laakiin Galdogob waxaa la maalmaha lagama soo hadal qaado. Waxaan rajaynayaa dadka meeshaan fadhiya inay nabad iyo nolol 90% yihiin. Xisbigii nabad iyo nolol baan furaynaa intaana tegin, saa isku soo bannaan baxdaan ma ka garanaa xisbigaan rabtaan inaan rabin. Xisbiga nabad iyo nolol inta in laga furo micnaheedu ma ahan in dadku ay wuxuun qasal la dhex gelinayo, laakiin xisbiga nabad iyo nolol xafiiska Garow waa laga furi doonaa, Boosaa laga furi doonaa, gobollada dhan baa laga furi doonaa. Waana mabaadi qofku aaminsan yahay, maaha qofku mataqaanaa wax gooniyo cid ay gooniya leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa hal codsi oo ah madaxweyne Deni baa magaalada imaanaya. Sidaa maanta dhowta abtiyaasha u soo dhoweyseen si ka fiican u soo dhoweeya, muujiya dowladnimadii jiritaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantu reer Galdogob, waa idin salaamayaa.
Munaasabadda tan qiimaha iyo qaaliga ah ee Ilaahay caawa isugu kaaya keenay oo ah sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada koofureed ee Soomaaliya laga xoreeyey 1da Luulyo, caawa oo kale laga xoreeyey 60 sano ka hor gumaysigii Talyaaniga laga xoreeyey, sidoo kalena ay ahayd midowgii koonfuriya waqooyi ee la baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Munaasabaddaas qiimaha iyo taariikhiga ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay runtii u soo galeen maaragtay halgan dheer ay ku hananeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureedba, kadibna ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Munaasabaddaas qiimiga iyo qaayaha leh ee dadka Soomaaliyeed aan lagu siin axsaan iyo jacayle ay ku heleen halgan dheer.
Oo ay u soo galeen madax bannaanidooda, gumaysigiina ay iska rideen. Munaasabaddaas daraaddeed aan caawa iskugu nimid, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan iyo siyaasiyiintii ayaa calanka suray, waxaana loo riday bululeer, waxaana halkaa ka dhacday farxad iyo mashxarad. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.